Salaantaa kadib, aad iyo aad baa horta u qiimo badan iyo farxad noo gelinaysaa sidaa u soo dhoweyseen guddoomiyaha cusub, una sii sogootinaysaan guddoomiyihiinii hore ee degmada Wadaamago. Sunnaha dowladnimo ah in mas-uuliyaddu ay isbeddesho oo runtii midba maalin lagu eego. Aniga laftayga 500 oo kilomitr baa laga keeno inaan saaxiibo ku yeesho, dad ka barto, aan ka shaqeeyo. Runtii Ilaahay baa qadaray oo runtii halkan keenay. Labadana mas-uula isbeddelayaana nina awoodu leeyahay kuma imaan, waxay ku timid xukunka Ilaahay iyo qalinka Ilaahay bay ku timid. Marka qof walba inuu runtii qadarka Ilaahay ku kalsoonaadabaa qurux badan, oo runtii innaguna aynu kula shaqayno isbeddelkaa iyo maamulkaa lala yimid. Run ahaantii sunnaha dowladnimoa la isbeddelka degmooyinkan runtii ay ka mid tahay Wadaamago ee gobolka Saraar, waxay ka mid yihiin saddexda degmo ee laamigu maro. Kolley reer Wadaamago waa degmo magac iyo maamuus badan kule qarankan iyo gobolkaba. Runtii tixgelin badan baa laydin hayaa. Waxaa laydinka doonayaa xadaaradda laamiga taalla iyo xadaaradda ka fogi waa kala nooc. Xadaaraddii laamiga ee hore ay lahaan jirtay, awoodaashiina ay lahaayeen, inaad runtii ku dhaqantaan baan jecelahay. Oda isbedelay runtii waxa weeyaan waa maamul, maamulkuna maalinba qof baa imaanaya. In kii hore la sagotiyo, maamulkan cusubna lala shaqeeyo, runtii waa kelmadda dardaaranka iyo dhaxagalka ah. Guddoomiyihii hore wuxuu soo qabtay runtii waga mahad celinaynaa, wada shaqayntii iyo runtii maamulka dowladnimo uu hayey, haddii ay noqon lahayd ta degmada iyo haddii ay noqon lahayd ta gobolkaba, waa uga mahad celinaynaa. Wixii uu qabtayna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro, annaguna waa sii sagootinaynaa. Waxaan leenahay meel khayr qabta Ilaahay ku geeyey. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow, hawl badan baa kuu taalla oo runtii u baahan inaad u dhabar adeegto. Waxaa lagu celceliyey runtii cadaaladda. Waxaan filayaa cadaaladdu waa waxyaalaha aynu doonanaynu ka midho dhalino. Waxaa imaan doontoole beritoole odaygii kuu sacabinayay waday, ninkii kuu mushxaradayey, in beritoole markaad baroorhkiisa isku qabsataan inuu ka kugu soo horreeyo noqdo. Marka waxaa lagaa doonayaa kii kugu soo horreeyey kii kugu dambeeyeyba inaad xaqsoor u samaysay. Cadaaladdu waa inta aad adigu aad miisaankaaga saartun bay ku xidhan tahay. Run ahaantii waxaan jecelahay in horumarka degmada laga shaqeeyo oo kow ay ugu horreyso nabadgelyada, laba ay ku xigto horumarka. Waxaa ku xeeran bulshada faraha badan leh runtii deegaanka Qorlugu degan howlo fara badan oo doonaya in kaabayaasha dhaqaalaha sare loo soo qaado, waxbarashadii, caafimaadkii, xanaanadii xoolaha, deegaankii, waxyaalo badan.